Iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexe uu si xoogan kaga socdo dagaalka la doonaya in lagu ciribtiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA waxa ay howlgallo iskugu jira duqeyn iyo dagaal toosa ay ku qaadeen deegaano ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada sida gaarka ay ciidanku u bartilmaameysadeen ayaa waxaa ka mid ah Daarunimca, Alkawsar iyo sidoo kale deegaanka Beeryabal. Howlgalka koowaad ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxa ay ka fuliyeen Daarunimca, iyagoona halkaasi ku dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo halkaasi fariisimo ku lahaa. Maleeshiyaadka lagu dilay dagaalkaasi ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaantay inay gaarayaan ilaa 17 ruux oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale oo ka barbar dagaalamayay. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay sidoo kale ku sheegtay in howlgalka labaad uu ka dhacay deegaanka Alkawsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hay-addu ay sheegtay in howlgalkaasna lagu dilay ilaa 19 ruux oo iyaguna iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale oo ka barbar dagaalamayay. Sidoo kale qoraalka ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegtay in ayagana duqeymo cirka ah lala beegsaday deegaanka Beeryabaal fariisimo ay kaga sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana duqeyntaasi lagu dilay ilaa 12 ka mid a maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale hay-addu sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa nabad sugidda ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la doonaya in lagaga sifeeyo dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.